Calanka.com.
Laamaha amniga wada shaqeyn karaan iyo warbaahinta ayuu ku saabsan yahay. Marka waxay ku shiraan Nairobi bishii mar, waxaa looga hadlaa waxyaabaha warbaahinta. Marka koox yar baan nahay, hadduu laa yiraahdo waa la yaryahay, laakiin waxaan rabaa inaan maanta
The commitment towards the safety of journalists.
Inay shaqayso, inay profession yeelato oo shaqadeeda, xirfadeeda ay aqoon u lahaato, isla markaana ciidamada amnigu ay ku tixgel.
We have supporting laws. Our constitution guarantees the freedom of expression. And now we have a media law, which I like to table to the parliament today for the first reading. It will go three readings, and it will be becomes law when the president is signed, which I expect will be in 2 months. So we have a hope that the Somali media will overcome the difficulties that they were facing in the last 20, 25 years.
To see if we have so elements in improving safety of journalists. You should try to speak with
Meediyaha ka shaqeeya la sheekaystaan, uga warantaan meediyaha Soomaaliya ku shaqeeya saddex maalmood aad bay muhiim and the security institutions, just to improve the awareness raising or promote.
We would like to engage them to understand what is the role of the media, but also to better make use of the media and provide them access to information.
Bismillah, qodobka kale aan rabo inaan ku daro waxa waaye Soomaali.
Yeah, we expect also common understanding and cooperation.
That we need to see if we could maybe cut some of the
Qaabka u shaqeynayaan dhulka.
Calanka.com.